Xilli magaalada Gaalkacyo ay ka soconayaan dadaalo la doonaya in lagu xaliyo xiisadaha colaadeed ee ka taagan galbeedka gobolka Mudug, ayaa waxaa maanta magaalada Gaalkacyo soo gaaray Suldaan Cabdinaasir Jaamac Seed oo ka mid ah salaadiintii iyagu doorka weyn ka qaatay nabadda ka jirta gobolkan Mudug. Suldaanka ayaa waxaa afaafka hore ee magaalada kusoo dhoweeyey mas-uuliyiinta maamulka gobolka Mudug, kan degmada Gaalkacyo, odayaasha dhaqanka, saraakiisha ciidamada, culamaa udiinka, ururka haweenka iyo kumanaan shacab ah, kuwaasi oo kaga hortagay duleedka magaalada Gaalkacyo. Suldaanka ayaa intaasi kadib loo soo gelbiyey gudaha magaalada, halkaasi oo kulamo gaara kula yeelan doono mas-uuliyiintii iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Suldaanka oo la hadlay bulshada soo dhoweyn kadib ayaa ballan qaaday inuu halkiisii kasii wadi doono dadaaladii nabadeed ee uu ka dhex waday bulshada ku nool gobolka Mudug, isagoona sheegay in loo baahan yahay in la damiyo colaadahaasi.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Madaxda gobolka, guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa, maayarka magaalada Gaalkacyo, odayaasha dhaqanka, duubabka, dhallinyarada, saraakiisha ciidamada, ardayda sharafta badan oo noocyada kala duwan iyo iskoolada kala duwan ka timid, gabdhaha, walaalayaal, marka hore asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay subxaana wa tacaala oo nabadgelyo iigu soo celiyey magaaladaydii oo maanta nabad isugu kaya keenay baan u mahadnaqahayaa. Waxaan idin mahadnaqhayaa noocyada kala duwan oo madaxda degmada iyo gobolka ugu horreeyaan oo halkan soo dhoweynta iigu samaysay na waa idin mahadnaqhayaa. Odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, saxaafadda, ciidamada, kulli waxaa igu soo dhoweysay si aan hore loo arag. Aniguna gobolka nabaddiisa waxaa uga shaqaynhayaa si aan hore loo arag, haddii Alla idmo. Ballan baan qaaday si aan hore loo arag inaad la kulantaan haddii Alla idmo, waa hagar aan lahayn. Halkan waxaan usoo gaaray, usoo degdegay gobolka colaadaha iyo dhibaatada ka jirta inaan wixii aan ka qaban kara ka qabto. Wax badan baana iiga bilaaban ismadii gobolka iyo madaxdii gobolka iyo degmooyinka kala duwaana xiriir iyo hadal baan samaynay. Mar dhowna wax dhegihiinu ku farxaan baa maqli doontaan haddii Alla idmo.
Gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdinaasir Cabdulqaadir Cabdille iyo duqa degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale ayaa iyaguna bogaadiyey imaanshaha suldaanka oo ay sheegeen inuu ku soo aaday xilli loo baahnaa. Cabdirisaaq Maxamed Axmed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.